Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Maanta oo bisha Disembar ay 6 tahay 2025-ka, waafaqsan 15-ka bisha Jumaadul Aakhir 1447-ka Hijirada, waxaa halkan masaajidkan Masjidu Taqwa iskugu yimiday qeyb ka mida culimada magaalada Boorama. Culimadu waxay aad ay u lafagureen oo aad ay u eegeen dhibaatada maanta ka socota maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama, waxayna soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay dowladdu amarkii ay bixisay ee ku saabsanaa ciidamadu inay magaalada ka baxaan inay amarka adkayso, waayo weli ciidamo ayaa magaalada dhex jooga, welina dadkii banaanbaxayey rasaas aynan u meeldayn ku furaya, iyo qaarkood oo si gaara dhallinyarta u tooganayaba. Marka waxaan leenahay dowladdu inta madaxda ee ciidankan maamul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waad maqlayseen culimada gobolka Awdal xalayna hadalkooda waad maqlayseen, waa la qaatay. Waakay dheheen ciidanka laga saaraa magaalada, dhalinyaro annaga dejinaynay. Caawana baaq bay soo saareen, waad maqlaysaan baaqoodii. Culimada hadalkoodu waa qaadasho, in la qaato wey. Waxaa saa u leeyahay, culimada markaas waxay ka hadlaan nabadgelyada, waayo culimada waxay og yihiin nabadgelyadu waxa ay tahay bay garanayaan. Nabadgelyada waxa ay tahay bay garanayaan. Rag gogoshii waa maxay? Waa nabad. Rag hadduu nabad waayo kuma seexan kara, mataqaanay, gogolo ma taalo. Saa daraaddeed marka nabadday wax ka garanayaan, colaadana way yaqaanaan. Waayadan dambe ah waxaa noo yimid rag culimo ah, culimo sheeganaya, haddana dadkii dhibaateynaya. Al-Shabaab baa ka mid ah, ummadii gubayso, waxaynayso meeshay dadkii nabadgelyada la aadi lahaayeen bay colaad bay yay aadiyeen. Laakiin culimada waxaa ku naqaana weligeedba sidan oo kale in nabadgelyada ka shaqeeyaan, oo dadka markay isqabstaan ay gacanta ka qabtaan, oo kii gardara mataqana ay dhahan waa gar daranta, kii gaar la garta la siiyo ee arki jirnay. Laakiin waaya dambaan waxaan fahmi weynay yaa soo baxay. Marka culimada hadalkoodu waa qaadasho. Booramow, waxaa weeye ma diriri kartaan, hawshan ma sii wadi kartaan. Hadalka culimada iyo hadalka salaadiinta qaata. Waxaa saa u leeyahay, haddii maanta aad leedihiin waxaan noqonaynaa sidii reer Laascaanood, maamul gooni ma dhisanaynaa, Somaliland hanaga baxaan, reer Sheekh Isxaaq dooni mayno, haddaad tidhaahdaan, ilma adeerayaalow, Boorama Laascaanood ma aha, idinkana ma noqon kartaan Dhulbahante. Dhulbahante isagoo Isaaq uu haystay diideenay la diriri jireen oo ay jabhad ahaayeen duurka saaraayeen. Cali Khaliif Galaydh iyo kasii hor intaa waa la dirirayeen, weliba jabhad kama dhammaan, hubkaa way unsiteen, waxayna haysteen fursad kaloo idinka inan haysan heli karinna. Waxay haysteen deked wax kasta uga soo degaya, waxay haysteen dad walaalo ah oo garab taagan oo hiil iyo hoo. Hal wiil markii la dilaba 50 baa soo gelaysa ama 100. Yaa daarooday baa la dhahay, hartiyay way soo geliyeen. Oo maanta yaa samaroone markay aad tiraahdo yaa ku iman? Hal qof oo ku iman ma laha, waayo intiiniba hal meel baad degan tihiin. Xitaa dad mataqaana meelo kala degan ma tihiin. Kuwiina dowlad deegaanka iyo kuwiini mataqaana deganaa Somaliland waa isku xiran tihiin, hal deegaan baa wada degan tihiin. Dad meelo kala kala fog degan mataqaanaa maaha. Saa daraadeed marka gurmudna kaaga imaanaya meel kale, saldhig fiicanna heli maysid. Somalilandna mataqaanaa inta kaa xigta, xaggan Etoobiya kaa xigta, xaggan Ciise isku dirteen baa idinka xiga. Meel ay istaagtaan ma laha, waa meel dhexol la istaaga mataqaana ma laha meesha iyada. Haddii geesinimadii Dhulbaantana ma yeelan kartaan, oo qof haddii uuntuu geesinimo iska daydayo, is adkeeyo oo yar diriro, waxbay noqon. Qoriga maanta aad haysataan waa waxa u weyna aakaan arkaynay, aad la ordayseen wadateen, kaleedinku ridi dhishii ku ahaa hadhow, laakiin BM baa laisku ridi.
Baalka dhuumaha badnaa ee Dhulbahantaa isticmaalayeen yaa isku ridayaa oo fooriyo la yidhahdo. Hal xabbo ma maqlaysa xabaddaa ridayso. Waxaa weeye dhufayska kugu gubanaya ee dhulka. Haddii nabadan maanta lagu jira ee Boorami iyo guryahan quruxda badan saan ma ahaanayaan, balaaya dhici. Taa waa taa. Marka culimada baaqooda mataqaana qaata, dantaa ku jirta. Midan kale ee ku saabsan beelweynta Ciise, iyaga go'aankoodii way caddeeyeen, go'aankoodii way caddeeyeen. Marka horeba Somaliland kumaysan haysan deegaan la tixgeliyo, deegaan leh asaasiyaadkii nolosha sida caafimaadkii, waddooyinkii, biyihii, wax walbaba kumaynan lahayn. Kaaga sii daran haddana haddii maanta xaruntoodii dhaqanka la yidhi malihidin idinka, kumana qaban kartaan, oo wiilal Qorluud laga keena mataqaana ay kuleeyihiin kuma samayn kartaan, ama bariga Burco degan. Dee ogaasku wuxuu waa la isbaran. Guddiga qabanqaabada ee xafladda Xeer Ciisena waxay dhaheen, ilmadeerayaalow, haddaad doonaysaan inaad Xeer Ciise hor istaagtaan, wiilka hor istaagayo kafankiisa ha soo qaato. Nimankan Tigreega waxay dadka bareen, marka qofka Tigreega uu dagaalka uu gelayo wuxuu qaataa cimaamad, wuxuu qaataa macawiis halka qoorta u saaran tahay. Waxaa loogu talagalay marka uu dhinto in inta laisku jabiyo isaga macawiista la geliyo, qorigaa laga xiro, markaasaa lagu duwo yaa loogu talagalay. Marka Ciise waxay dhaheen, qof kasta oo doonayo inuu Xeer Ciise ka hor imaado kafankiisa horaha usoo qaato. Ciise looma ooyo hadda borom soo oohin kama socon iyo qayli ma jirto. 50 baa dhiman, 20 baa dhiman, 100 baa dhiman. Iyaga waxaa waxooda dantay leeyihiin bay ka gaarayaan. Saxaafadna ma soo istaagaan, kamana qayliyaan, mana cawdaan, ma soo gaara ma dhahayaan. Waxooda hoostaasi ka dhamaysanaya. Somalilandna way ogeydba, wayna garanaysaa, waa rag is yaqaana weeye. Maxaa saa u leeyahay? Aniga Ilaahay hadda dagaal kuma baaqayo, waana necbi dagaal lagu baaqo, laakiin waxaan arkaa dulmi meesha yaalaan arkayaa. Deegaanka adiga aada lahayd oo lagu leeyahay kuma qabsan kartid, dhulkaaga oo lagu diidan yahay oo laga hortaagan yahay, dulmi intaa la eg xaggee lagu arkay? Ilahay idinku dhaarshay, hadda wiilashii Boorama ka mudaharaaday qaylinayay Saylac may tegi karaan berri? Saylac intay tahay xabad ma ka ridi karaan ama dhagax ma tuuri karaan? Xaaraanay ka tahay. Waxaa la doonayay meesha in lagu baabi'iyo marka waa wiilashan qorlida laga keenay weeye ee shalay la qarameeyey yaa la doonaya. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba xaaladan Somaliland hadda ay gelaysa marxaladahan marxalad kala guura oo weliba Booramadan hadda wax ka taagan yahay maanta loo hiiliyey wax badan ka bedeli doono yuu noqon doonaa. Inay Boorama ay noqoto xarunta colaadda iyo xarunta saldhigga beelweynta Ciise iyay keeni doontaa mar dhow. Fiirsada waa ka doontaan.